Somaliland ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso dal kasta oo ku yaala caalamka oo raba inuu xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysto, islamarkaana xafiis wakiileed ka furto caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shaaciyey baaqan ku socda dalalka daneynaya inay saaxiib dhow la noqdaan Somaliland si loo helo iskaashiga adeegyada muhiimka u ah horumarka. Qoraaluu maanta bartiisa Twitter-ka soo dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayuu ku yidhi: sida Taiwan, Jabuuti, Turki, UK iyo Ethiopia ay dhammaantood xafiisyo wakiileed ugu leeyihiin Somaliland, annagu waxaanu soo dhoweynaynaa dal kastoo xafiis wakiileed ama mid diblomaasiyadeed ka furanaya Somaliland, iyadoo ujeeddaduna tahay inay Somaliland la yeeshaan xidhiidh dhow oo ah in layska kaashado dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo ammaanka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay hirdan ay qaar ka mid a dowladaha caalamku ugu jireen inay saaxiib dhow la noqdaan Somaliland, waxaana maalmo kooban laga joogaa markii Taiwan ay xafiis wakiileed ka furatay magaalada Hargeysa, taasoo hadalhaynteedu ay qabsatay warbaahinta caalamka kadib markii labada dowladood ee Shiinaha iyo Soomaaliya ay tiraba dhowr jeer walaac weyn ka muujiyeen xidhiidhkan sida tooska ugu bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.